Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka, isagoo eedeymo u jeediyay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ramla Cismaan Cali ayaa faahfaahinaysa warkan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashooyinka uu muran ka taagan yahay iyo banaanbaxa ay ku dhawaaqeen midowda musharaxiinta. Cabdiweli Gaas oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in banaanbaxa uu yahay mid dadku ay ku cabirayaan fikirkooda, aragtidooda iyo dareenkooda, islamarkaana uu yahay mid dastuuri ah oo aan cidna diidi karin. Waxa uu sheegay in banaanbaxa haddii uu yahay mid aan fowdo laga abuureyn aysan jiri karin cid joojin karta, dadkana ay muhiim u tahay in dadka ay si nabadgelyo ah dareenkooda ku cabiraan. Xaq bay u leeyihiin musharaxiinta iyo dadka kale in ay banaanbaxaan, dowladdana aad ayay ugu qaldan tahay in ay hor istaagto banaanbaxa. Waxaa keenay rajo xumo iyo quus laga muujinayo in doorasho dimuqraadi ah ka dhacdo, ayuu yidhi Cabdiweli Gaas. Waxaa wax laga weydiiyey go-aanka dowladda ee ahaa in banaanbaxi karin sababo la xiriira cudurka COVID-19. Waxa uu sheegay in go-aankaas uu yahay mid siyaasadeed oo marmarsiyo laga dhiganayo. Ugu dambeyntii, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, waxa uu sheegay in dalkan uu soo maray 21 sano oo digtaatoriyad ah, isagoo ku baaqay in la diido in shacabka awood militari lagu caburiyo.